Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay fasaxa ciidda, waxaanuu sheegay in gebi ahaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda ay noqon doonaan fasax muddada lagu jira ciidda.
La soconno waxaa gabagabo ku dhow bishii Ramadaan oo aynu joogno ayaamihii u dambeeyey. Ilaahay soonka iyo salaada iyo acmaasha kale haynaga aqbalo. Waxa aynu geli doonaa oo inagu soo fool leh damaashaadka maalintii ciidda ee munaasabadda ciid alfitriga ee sanadka islaamka iyo guud ahaan caalam alislaam. Waa maalin qaali ah, waa maalin ku suntan qiimo weyn oo u leedahay in laga soo kabto, laga nasto oo farxad loogu dabaaldego 30kii cishee ummadda islaamka ay soomanayd. Waana waajibaadka aynu ka soo gaarnay ee ku suntan sunanka iyo diinta, insha Allah. Maalintaas awgeed waa munaasabad qaran sida jadwalka uu dhigayo fasaxyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba cisho oo fasaxa, maalinta ciidda iyo maalinta ku xigta. Labadaa cisho ayaa fasax inoo go-an inay noqdaan, horena uu ahaan jiray, sidaa ha loola socdo. Waxaan leeyahay guud ahaan farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo. Waxaanan salaan u diray iyo tahniyad kaliya laaba dhammaan cududda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo, miyi, magaalo, tuulo iyo meel kasta oo ka howlgelayo. Waxaan leeyahay ku ciida farxad, sanadka sanadkiisa aan ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaanna waxaan salaamaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash aan ku gaadhno. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.